Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel istuudiyihiisa magaalada London. Doorashadii golaha deegaanka ee Somaliland oo 28-kii bishii hore aynu soo dhaafnay bilaabatay ayaa iminka tii ugu dambeysay oo magaalada Hargeysa ahayd caawa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Arrimahaas ayaanu ku eegaynaa iyo bal sida ururada iyo xisbiyadu ay usoo kala baxeen. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Suleymaan Faarax Cabdilaahi, guddoomiyaha Wadani ee UK, iyo Rashiid Cali Maygaag Samatar oo ah guddoomiyaha ururka Xaqsoor ee isna dalkan UK, iyo Cabdilaahi Cabdi Muuse oo ah xubin ka tirsan ururka Kulmiye ee isagoo haya talada Somaliland. Kusoo dhawaada dhammaantiin barnaamijka idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Waa hagaaga. Sida barnaamijka aan ku furayba, waxaa caawa lagu dhawaaqay natiijadii magaalada Hargeysa iyo sidii loo kala helay. Aan u gudbiyo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade, oo goordhow nooga soo diray dhambaalkan magaalada Hargeysa, waana kan.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa goordhoweyd magaalada Hargeysa waxa ay kaga dhawaaqeen natiijada codbixintii doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi guddigu ay ka shaaciyeen sidii ay u kala heleen xildhibaanada ururadii iyo axsaabtii ku tartamayey doorashada golaha deegaanka ee codbixinteedu 28-kii bishii Noofembar ee aynu soo dhaafnay ay ka qabsoontay guud ahaanba Somaliland. Waxaana halkaasi laga shaaciyey sidii ururada iyo axsaabtu ay u kala heleen xildhibaanadii 25-ka murashax ahaa ee ka tartamayey caasimadda magaalada Hargeysa.
Tiriga Hargeysa gudaheedu wuxuu noqday 227 iyo 746. Ummaddu waxay ka heshay saddex kursi, UCID waxay heshay afar kursi, Kulmiye wuxuu helay toddoba kursi, Dalsan laba kursi, Rays hal kursi, Wadani afar kursi, Amiin Xaqsoor afar kursi. 21 waxaa lagu kala helay sidoo buuxa, afarna waxaa lagu kala helay fractionkii. Marka afarta u horreeya helay, urur walibana wuu haystaa. Liiska magaceeduna waa kan: Kow, Ummadda, Axmed Cali Haybe Nuur, Khaalid Cabdi Cawad Abyan, Mustafa Cismaan Daahir. Waa saddexdii Ummadda ahaa. UCID, Maxamed Aw Aadan Weyrax, Khadar Ibraahim Axmed, Cabdilcasiis Maxamed Xaashi Maxamed, Maxamed Cabdi Aadan Yuusuf. Kulmiye, kow, Hanad Xaashi Axmed, Cabdiraxmaan laba, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid.
Maxamuud.
Maxamuud Caydiid amiin. Saddex, Cuthmaan Xasan Faarax. Afar, Injineer Yuusuf Warsame Siciid. Shan, Axmed Siyaad Maxamed. Lix, Axmed Daahir Axmed. Toddoba, Cabdi Cali Yuusuf. Dalsan waa laba, Cabdilcasiis Aadam Habbane. Laba, Fu'aad Saxardiid Cabdi.
Caabi. Caabi.
Laba, amiin Rice oo hal helay, Khadar Xuseen Cali. Wadani, Maxamed.
Afar bay heleen.
Afar bay heleen. Kow, Maxamed Warsame Caalin, Cabdulqani Yuusuf Cabdilaahi, Cabdilaahi Aadan Cali. Afar, Cabdirashiid Faarax Xasan.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Faarax Xasan. Xaqsoor, Saleebaan Daahir Cabdilaahi. Laba, Cabdilaahi Aw Aadan Maxamuud Maxamed. Saddex, Cabdilaahi Siciid Faarax. Afar, Deeq Ducaale Cismaan.
Natiijada codbixinta doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa inta badan dadka reer Somaliland ay u dhegtaagayeen natiijada ka soo bixi doonta, iyadoo ururada iyo axsaabtuna sidoo kale ay u dhegtaagayeen natiijadaasi, maadaama oo ay tahay magaalada Hargeysa magaalada Somaliland ugu dadka badan, urur kasta iyo xisbi kastaana uu ku xisaabtamayey.
Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade, Oo soo gudbinayay natiijadii golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo sidii loo kala helay. Waa hagaaga. Iminka khadka telefoonka magaalada Sheffield waxaa ku jira Cabdilaahi Cabdi Muuse oo ah xubin ka tirsan xusbiga Kulmiya. Cabdilaahi, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Cabdilaahi, 7 xubnood baad magaalada Hargeysana aad ka hesheen, seed u aragtaa natiijadaasi?
Wallaahi dee natiijadu mar haddii la footeeye lagu wada macay leedahay, waanu ku qanacsanahay wixii ka soo baxaba. Waanu filanayna waxaa wax ka badan, laakiin toddobadaasi iyadaa waanu ku qanacsanahay mar haddii lagu dhawaaqay.
Ururada iyo xisbiyaduba waxa ay filayeen magaalada Hargeysa qaarkood intaa in ka badan inay helaan, oo idinku tirada intaa la-eg aydaan ka helin. Marka ma leedahay si saxa ayay tiradaasi u dhacday oo waad ku qanacsan tahay?
Koo maqlaya Shaafi? Hallo.
Halow, ha Cabdilaahi.
Shaafi, horta ogsano markii ugu horreysay magaalada Hargeysa xisbigii markii aanu mucaaridka ahayn qoladii wadateen annaga ahayd oonu xoog ku wadanay. Waxaan qabaa shaqadii ficneed aanu qabanay labadii sanadood iyo barhkiina in maalinkan maanta abaalgudkeedii aanaa sidaynu doonaynay weli u wada helin. Markaa qudhankaygu waa qabansanay toddobada, waxaanu se waxaa wax ka badan baa lahayde.
Waa hagaaga. Cabdilaahi, ku jir laynka, waan kugu soo noqon doonaa. Suleban, idinka laftigiinu waxaydun hesheen afar kursi. Ma filayseen inaydun afartaasi aydun heshaan, mise waxaad leedihiin inaanu ka badsanaanu doonayn ama ay ka yaraato?
Waxaan islahayn Hargeysa way ka badan doontaa, laakiin haddana dee waxba kama qabno kol haddii ay maaragtay natiijadii ay commissionku soo saareen ay sidaa noqotay, dee ka hadli mayno, laakiin waxaan islahayn waad ka badsan doontaan Hargeysa.
Waa hagaag. Rashiid, ururka Xaqsoor waxa uu helay afar kursi, waa tiro aada u wanaagsan. Waxaad moodaa Hargeysa inaydun xoogga saarteen. Seed u aragtaa mar doorashada adigu imika?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shaafi, waxaan u malaynayaa run ahaantii afar kursi may ahayn wixii aanu xoogga saaray ee waxay ahayd in fact wadanka oo dhan guud ahaan. Waxaase aada iila yaab badan, shalay haddaa ayaa commissionku isugu yeedhay miidiyaha iyo dadka oo dhan in lagu dhawaaqa Hargeysa. Waa la waayey sanaaduuqda gebigoodiiba. In fact sanaaduuqda waxaa la waayey recordkii computerka ku jiray ee ay lahaayeen xisbiga iyagu completely. Waxaa kaloo naloo sheegay in rag fara dhowr ah oo ah xildhibaano ay suuqa ka soo heleen, maxaan ku dhahdaa, waraaqihii xataa lagu footeynayay maalmihii oo ay u geeyeen, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha commissionka, oo ay qirtay in, maxaan ku dhahdaa, dhowr kun oo xabadood ay ka lumeen. Waxa ila yaab badan waxa la xisaabiyey waxa uu yahay.
Ma kuwii lagu codeeyey ee natiijada
Natiijada ee lagu xisaabin lahaa, computerka la gelin lahaa.
ee lagu xisaabin Ayaa suuqa laga soo helay iyagoo iska yaala.
Oo weliba rag xildhibaanihii ka soo heleen oo ay weliba usoo bandhigeen, maxaan ku dhahdaa, commissionka qaranka, oo ay yidhahdeen waxyaalahan maxay waxay cad in, maxaan ku dhahdaa, cid kastoo xafiiska ka baxaysay ama jeebabka ku guranayeen ama si kasta ha u qarsadeen ay dibadda ula baxayeen oo bahalihii suuqa laga soo helay. Xalay hadda suuqa laga raadinayay. How come haddaba maanta loogu dhawaaqay inaan anaguna afar kursi helay, Wadanina uu afar kursi helay, Kulmiyana uu toddoba kursi helay? Waa arrin aada u la yaab badan.
Haddii aydun afartaa ka badan xataa aydun heshaan, rajayntii baad ka qabteen in markaa tira soo bixitaan aydun haweysataan ama aydun ku xisaabtantaan?
Horta Shaafi, run ahaantii muhiimku ilama ahaa haddaanu ama soo baxno ama soo bixi weyno. Annagu intii tabarteeda waanu gelinay, laakiin ishigu waxa weeyaan cadaalad wax ma u dhaceen. Haddii ish aan meesha aan wax aanay si cadaalada aanay u dhicin, ilama aha in wadanka doorasha ka dhacay waxa ka dhacay waxa la yihahdo belelaqaysi. Doorashadii waa lagu shubtay waxyaalo fara badan oo, maxaan ku dhahdaa, halkan kaaga tixi karo, cadeymaheedana la hayo ayaa, maxaan ku dhahdaa, ka dhacay doorashadii 28-kii ka dhacday, 28-kii Nofembar ka dhacday magaalada Hargeysa. Maxaan ku dhahdaa, howlahaasoo dhan oo la isku soo gediyey, haddii ay cadaalad u dhacdo doorashadu, halka aad ka gashaa waa xaq, qofunbaa geli lahaa. Anaguna sida si cad baanu sida haddii cadaalad dhacdo aanu ugu qanacsannahay. Arrinta meesha taagan waxa weyaan haddii aan arrintu si cadaalada aanay u dhicin, what is the point in lagu yidhahdo afartaad gashay iyo shantaad gashay? Micno ma samaynayso.
Cabdilaahi, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Cabashooyinka durba imika bilowday ayaamahana la sheegayey Sidee baad u aragtaan idinku haddaad Kulmiye aad tihiin?
Horta doorasho marka la yidhaahdo, dabcan way ka imanaysaa cabasho. Doorasho kasta oo Somaliland ka dhacday cabasho way ka imanaysay. Cabashadu waxay leedahay marin la maro. Cabashadu suuqo la iska shiida maaha. Cabashadu adigoo keligaa qaylo yidhahdo waddankan xagga kala ururaya maaha. Cabashadu waxay tahay inaad cabato, marinkeeda marto, maxkamad baa u furan. Natiijada maanta aynu maqalnay waa natiijo hordhaca. Natiijada dhabti waxay soo baxaysaa marka ay ku dhawaaqdo maxkamaddu. Kiis markaad leedahay, markaasi aad leedahay waxbaa qaldamay iyo kanaa xumaaday, I don't mind inay xumaadaan, wax qalad kastaa u dhici karaa, laakiin dariiq bay leedahay maxkamadda in la geeyo. Maxkamaddu markaa dib ay u eegto, haddii aad walaalo cabashadaadu ay noqoto mid janawinana maxkamaddaa ku xukumi doonta, haddii kalena waa laga xukumi doonaa, dadka khayrada kala fadhiisanaysaa. Labaduba sidaasay u jiraan. Dariiqeeda hala maryaa. Anigu nina dafiri maayo, nina odhan kari maayo qalad baa samaysay, nina odhan kari maayo waraaqaha suuqa laga helay. Waraaqaha oo iminka saaxiibkay Rashiid sheegay, aad iyo aad buu mahadsan yahe. Waxaan leeyahay aniga waa Hargeysa, dee naftaydu aad iyo aad ugu xidhiidsanaa ilaa iminka warkaasoo sugan ma hayo. Warkaasoo la sheegayna maan maqal, xitaa waan maqlay waraaqa Ceergaabe iyo areada laga soo sheegay. Waxaasoo dhami laakiin waxay ku dambeynayaan natiijada rasmiga markay soo baxdo oo maxkamaddu ku dhawaaqdo, maxkamadda oo kiiska naftiisa baadhaysa oo xaq u leh inay baadho tirada, hadday doonto waddankao dhan ku celin karta, hadday doonto mid gaara ku celin karta. Inteeda in la sugaa weeyaan, in casabiyad laysku sii kiciyo aan loo baahnayn ma aha.
Cabdilaahi Ceergaabo, adiga iminka carabka ku dhuftay oo telefishinadaynu ka aragnay. Waxaa kale oo cabanayay oo iyaguna sidaas oo kale Saylac iyo gobolkaasi ayaa iyaguna cabanayay oo lalahaa sidii wax loo filayay umaanay dhicin. U cidna iminka waad maqlaysaa. Marka arrimahaas oo dhan marka la isku soo xooriyo, miyaanay tilmaamaynin sidii loogu talagalay ee lalahaa waxbaa u dhacaya si aan hayn in ay wax u dhaceen?
Shaafi, horta aan siday tahay kugu sheega ee cabasho mar kasta way jiri jirtay, mar kastana way jirtaa. 80 cod ayaa lagu kala helay madaxtooyo oo hordhac ahaa oo lagu dhawaaqay oo la isku qaatay oo aakhirkii qasab ku noqotay inay marto, waayo maxkamadii ayaa natiijadii kala dambaysahayd markii dambena sheegtay waa madaxweynenima lagu kala qaatay. Maanta doorashooyin dowladaha hoose horta la ismaba dhawaba. Saddexda xisbi qaran imanka soo baxay markaad eegto Kulmiye, haddaad 30 kursi ka qaadid weli wuu soo baxay. Haddaad maxaan ku dhahay Wadani waa hore uu soo baxay. Eeg, laismaba dhawo markeeda hore, laakiin cabashada taalla haddii ay janawin tahay, waxaan ku leeyahay Ceergaabo waa la sheegay, maxaan ku dhahdaay, waa arkaya anigu, maxaan ku dhahdaa, waan ka baaray bahalka, maxaan ku dhahdaay, internetka waan galo, waan ka helay oo waan arkayay iyadoo laleeyahay saadiqda saa lagu shubto, waraqaha saa lagu shubto, 600 waraaqood baa lagu shubto, ay nimanka shariya ka hadleen. Intaa waan maqlay, laakiin qodobku ma aha ka shirista iyo ka dhawaaqida iyo ka buuqida. Waxa weeyaan maxkamad baynu leenahay, nidaam baynu leenahay, wadan baynu nahay, qaran baynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Qaranka suuqa laguma burburin karo. Sifaynu u samaysanay markaynu isqabanno lagu kala baxo in maxkamadda loo diro, maxkamadduna natiijada kama dambaysta ayadaa sheegi karta. Ninka commissionkeena leeyahay sanaadiiqdan uu soo dhigay dabadda oo sida qolada Ceergaaba ay sheeganayso 600 waraaqood buu kusoo tuuro dabaduu keenay, walaalo, ama maxkamaduu geli doonaa ama wax kale noqon doontaa, laakiin isagana gartiisa in la siiyo markiisa la dhageystay leedahay. Marka waxaan leeyahay ha la geeya maxkamadda, dariiqeedii ha marto, ha ku soo baxdo. Annagu haddaanu Kulmeen nahay, markasta xisbul aqlabiyanu nahay sida doorashada ku cad. Markii hore ee doorashadii madaxtooyadana xisbul aqlabiyanu nahay. Labada meelood ee noo soo korodhayna basically waa Berbera iyo Boorame, labadubana waxqabadkii Kulmiye ayay ka jawaabeen oo aad bay umahadsanyihin.
Waa hagaag. Waayahay Cabdilaahi, waa kugu soo noqon doonaa, ha ka bixin laynka fadlan. Suleman, idinku haddaad wadani tihiin, sidee baad u aragtaan doorashadan iminka guud ahaan dhacday, haddii cabashooyinka ay noqoto, natiijooyinka la helay haddii ay noqoto, idinku urur ahaanba sidee baad u aragtaan?
Horta markaad eegto xisbiyadu markooda horeba waxaad moodaa inay kala taageerayaal badnaayeen, oo xisbiga iyaga oo kale dowladda wuu ka taageero badnaa, waxaana laga taageerayay min Saylac ilaa geeska kale.
Marka anagu marka horeba markaan eegnay jawiga siyaasadeed, jawiga taageerayaasha, een aragnay inaan taageerayaal fara badan haysano, ismaanaan lahayn Kulmiyaa kaa badin doona. Halkaa ma soo dhigin. Runta haddaad doonayso, Kulmiyaa kaa badin halkaa maba soo dhigan. Kulmiya wuxuu ku badiyey dee ama ha ku shubto, dee ama dowladdii ha ahaado oo dee xisbilxaakim Afrikaana lagama badiyee, siduu doono ha u shaqaystee, laakiin isagii bannaankiisa soo dhig. Waxaase anaku leenahay dadka cadaalad baa deeqda. Qofka cabanaya amase asxaabta cabanaysa, iyaguna waxaan jecel lahay inay exactly evidence-ka soo ururiyaan oo ay maxkamadda keenaan. Maxkamadduna aynay noqon mid dowladda u shaqaynaysa, ay noqoto mid dadka u dhaxaysa. At least marka ay ugu yar tahay, dembiga commissionku leeyahay waa in la saaro, dembiga wasiirku leeyahayna waa in la saaro, dembiga inanka tiriyihii leeyahayna waa in la saaro. Taas uunbaa dadka deeqi karta.
Iminka masalan sida wararka qaarkood ay sheegayaan, halkii lagu qabtay natiijada in lagu sheego Hargeysa ma aanay tegin ummaddu, ma aanay tegin. Xaqsoor laftigiisu wuxuu soo saaray shir jaraa'id oo uu leeyahay natiijada ma aqbalayno soo baxda. Waxaa kale oo ummaddana sidaas si lamid ah ayaa laga soo sheegayaa. See baad u aragtaan markaan arrimahaasi?
Wallaahi waxa weeyaan, markaad u fiirsato Shaafiyow, ta ugu muhiimsan waxa weeye ileen halkii ma tegayo oo magaranaysaa waan cadhoonayaayoo banaankaan iska joogaya, waxba kuu keeni mayso. Meeshan dadkuna dembi ma wada leh ee in gooniya uunbaa leh. In exactly waxaa loo baahan yahay, anu waxaan taageersanahay ururada walaalahay inay soo ururiyaan evidence-ki, because aniga laftayda daway ii tahay oo waan u baahanahay cadaaladdan, oo waxaan aaminsanahay haddaan cadaalad heli lahaa inaan top number one noqon lahaa. Laakiin meesha waxaa yaalla waxa weeyaan in evidence-ka inta lasoo wada ururiyo,
wixii caddayma ee la heli karaya.
wixii caddayna ee la hayo maxkamad la geeyo. Kolley wax badan baa noqon doona uun magaranaysaa, iyaga laftoodu waa la sheegay iyo waa la sheegay waxaa in laga tago. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye, markuu saaxiibka sheegayo inanka ka shaqaynaya meesha ayaa waraaqiintu jeebka ku qaato bannaanka tegayay, dee waaba qeyr mas-uulnimaba, mas-uuliyadba meeshaa ma taal. Haddii warqadii intaasoo safar loo maray ee Ingiriiska lagu daabacay ee ummadoo dhan u dareertay ee waxaasoo dhaqaalihii ku baxeen oo inay yar intuu jeebka ku rito uu suuqa la tegayo, cadaalad daraaba meeshaa taal.
Rashiid.
Thank you very much.
Iminka haddii masalan sida Cabdilaahi uu sheegay waxyaabaha caddaynta eed haysaan, haddiiba aad keentaan guddiga doorashada la horgeeyo, markaasi ay ku qanci waayaan oo doorashadii natiijadii ka soo baxday sidaa lagu socodsiiyo, ma waxaad ku adkaysanaysaan inaad diidaan mise waad ku qanacaysaan oo waad qaadanaysaan?
Allahuma salli ala sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Ma Shaafi, waxa weeyaan walaal, haddii ay arrintu ay si cadaalad u dhacdo oo maxkamadda markii aanu geyno cadeymaha aanu haynana aanu geyno, weliba annaga oo keliya maaha e waxaa joogay international observers, dad maxaan ku idhahda goobjoogayaalahoo doorashada siday u dhacaysay eegayey. Waad ogtihiin iminka nin Ingiriis ah oo ka mid ahaa raggii madaxda ka ahaa goobjoogayaashii dusha ka eegayay doorashadu, oo ka soo noqday oo shalayto siiyey waraysi Reuters. Waxaa la yihahdaa magaciisa Mr M Wilson. Wuxuu yidhi wax aanan weligay doorasho ku arag ba Hargeysa ka dhacay, wax aanan weligay doorasho ku arag, ceeb aanan weligeed ku arag doorashooyinka ayaa Hargeysa ka dhacay buuri. Wuxuu yidhi miyaad weli aragteen 10 jir ilaa 14 jir caruura oo in ka badan midkiiba 15 goor uu ku noqnoqonayo doorashada kolba inuu qadeeyo? Wuxuu yidhi waxa iigu yaab badnayd buu yidhi markii goobihii codbixintu ay isu bedeleen saylad lagu kala iibsado khad yar oo lagu masaxo faraha. Maxaan ku idhahdaa, intaasoo dollar iga siiso gacanta inaad masaxdo oo haddana ku noqoto. Wuxuu yidhi wixii niman fara badan oo saraakiilka xukuumadda ayay wada shaqayn hoose wada lahaayeen Dadkii mathalayay commissionka u shaqeynayay. Wuxuu yihi baabuur fara badan oo ay leeyihiin maxaan ku dhahdaa dowladdu oo la siiyey taarikooyinkii fasax ahaa ee suuqa lagu wareegayey ee ay ahayd mamnuuc bay ka ahayd baabuurta inay socoto. Intaasoo oo dhami waxay ka dhacday buu yihi Hargeysa muddadii dhaweyd, laakiin markay soo xidhantay si nabadgelya bay soo xidhantay buu yidhi. Waa runtiisa, dhibaato kama dhicin, ma garanaysaa, galabnimadii markay soo xidhantay. Laakiin issuegu waxa weeyaan cadaalad miyay ka dhacday mise kamay dhicin?
Taa laakiin Rashiid, sow lama odhan karo kulligiinba ururadiina siyaasadda ee cusub iyo kuwii horey usii jirayba waa loo siman yahay oo eedeeda cid leh marka commissionka laga yimaado oo la rabay inay noqdaan sidii sharcigu ahaa ay wax u fuliyaan, laakiin ku noqoshada idinka miyaa laidinka xigay?
Kamay dhicin.
Idinma soo kumaydaan noqonin haddii la doono?
Ma meesha taalla waxa weeyaan maamulkeeda maanaan hayn, maamulkeeda cid baa haysa. Haddii aanu anagu maamulkeeda hayno, haddii aad nin gaajoonaya cunto meel dhigto tirahdo wuu cunay, de muxuu cunay inaad ku tirahdo waa qalad. Waxa issuega meesha yaalla waxa weeyaan dad baa maamulka hayay, mas-uuliyad baa meesha taallay, kala dambeyn baa taallay. Taa haddii lagu socdo bay dhacdeen inay cidina fursad u hesho inay ku shubasho hesho iyo in kale. Already waxaa dhibaato fara badan oo magaranaysaa dhimashiyo dhaawacba keentayba ilaa imika so far ka dhacay. Laakiinse waxaan jecel lahay anigu haddii aan ahay mas-uul ka mida Xaqsoor, sidii Cabdilaahi sheegay oo aan ku raacsanay Cabdilaahi, in dariiq kasta oo saxa loo maro, maxaan ku idhahdaa, sidii aanu ku diidanaan lahayn oonu cabadashadeeda ku muujin lahayn in aanan ogolayn wixii ka dhacay 28-kii Novembar magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi, may maqlaysaa?
Baan ku maqlaya.
Maxaad ka leedahay arrintaa Rashiid uu soo jeediyey ee ah in khadkii la masaxayey, la kala iibsanayey, 14 jire iyo wax lamidii ay codaynayeen, dabcan inta badanna faa'iidada badan ay helaysay sida natiijadu ay muujinaysa laga yaabay inay Kulmiya helaysay? See baad u arag, maxaad ka leedahay arrintaa?
Horta marka ugu horeysa dee 14 jirka foodkiisa qarya halkaa ku footeeyey inuu Kulmiye ahaa inuu Xaqsoor ahaa alla og. Taasi waa mid. Marka labaad, 14 jirka wax masaxaya inuu Xaqsoor ahaa iyo inuu Wadan ahaa alla og. Kuwaasi eed annaga gaar loo raaci karta ma halkaas horta iska dhignay. Marka labaad mid baan kuu sheegaya. War horta marka hore axsaabta markaynu ahayn ururada wadanimadeenu dhaqaaqaynay, dee Kulmiya wuu ka badnaa, la iskuma hayo, wuu ka shacbiyad badnaa ururada uu la dagaal galay ee lixda kale ah. Ma aha dowladdu ahaa, wuxuu ahaa urur soo jireen ahaa oo xisbul mucaarid ahaa oo xisbul mucaaridkii uu xooga weynaa ahaa oo dowladnimadii doorasho kula wareegay oo ay dadku rabeen ayuu horta ahaa. Mar labaadka wuxuu ahaa urur saddexdii sanadood uu shaqeynaya waxqabad muuqaal leh siiyey. Waxaan kuu sheegayaa Ceelaf Weyn baa la Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn biyaa loo soo saaray, Saylac biyaa loo soo saaray, xaq maxaan ku dhahdaa Lughaye waxbaa loo qabtay, Boorame isbedelka da waxaa ku keenay dariiqeedii baa la dhisay, wixii loogu ballan qaado o dhan baa la qabtay. Ummaddu dee ninkii wuxuu qabanaya way ka dooranaysaa ninka waxba u qabanahayn. Waa lagu taabsinaya magaalada Berbera, waa saambal la daawado. Shalayto Udub baa heshay Berbera, maanta Kulmiya wuxuu ku helay de waxqabadkiisii iyo taabsihiisii 9 cod oo ka soo helayay. Wuu ku shubtay kelmad la yidhaahdaa waxay ixtiraamka ka qaadaysaa doorashadii aynu qabsanay ee fiicnayd ee dadweynaha Somaliland sida xoogga ee la wada ogyahay ugu soo baxeen ee dadku isu soo dhibeen. Horta doorashada iyaynaa sharafta ka qaadin. Waxaan ku leenahay inagu system baynu leenahay aynu doorashada sharafta ka qaadno. Maxkamad baynu leenahay joojin karta, wax ka qaban karta. Markay maxkamadaasi xukunto ayuunbaad odhan kartaa waa lagu shubtay, laguma socon.
Cabdilaahi. Cabdilaahi, may maqlaysaa?
Si fiican.
Arrintan kormeerayaashu maalintii u horreysay ee doorashadu ay soo dhammaatay waxay ag dhigeen oo ay si dadban u muujiyeen, iyagoo ku tilmaamayay kelmad khafiif oo ah madmadowaa jiray, laakiin inaanu ka hor dhacno ma doonayno. Iminkana sidaa uu Rashiid sheegaya waa adigaa maqlaya. Marka arrintaasi soo lama odhan karayo waa arrin Kulmiya uu ka faa'iideysan karayo, maadaama isagu shaabadii iyo qalinkii iyo taladiiba uu hayo, adigoo soo gaabinaya?
Adigoo mahadsan Shaafi, adigoo mahadsan Shaafi, horta marnaba maanaan hayn anagu taladee, talada commissionka haya.
Shaabadana maana ahayna, shaabada commissionka haya. Amarkana maanaan lahayn, amarka commissionka lahaa. Ciidanka qalabka sida ee meesha joogana commissionkaa u talinayay. Nin Kulmiyaha oo jiiray oo gudaha u galayna lama hayo ilaa iyo habeenka caawa ah. Way ku subteenunba afka lanaga leeyahay, because wuxuu noqday Kulmiya xisbal xaakimkii. Waaba intaasu inta ku tahay. Ninkan odayga ah ee warramay ee Ingiriisa iminka la sheegayana, hadalka siduu u yidhi, haddii saaxiibkeena sidaan ugu noqdo intaa uu saa u sheegtay Rashiid waa ka yara gedisan yahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi. Suleban, doorashadan marka la eego iyo golaha deegaanka iyo tii ka horreysay, doorashadan badanka waxaa soo xuglayay oo awoodda lahaa odayaasha dhaqanka. Xusbiga magaciisa unbay doorashada ku gelayeen, laakiin beelaha ayay arrintu salka ku haysay. Hadda masalan sidee bay wada shaqayntii, ma dowladdii bay daacad u noqonayaan, ma ururkiiba, sorry aan idhahdo, ma xusbigii iyo ururkii magaciisa ay ku doorashada ku galeen bay daacad u noqonayaan, mise odayaashii iyo beeshii iyo magaaladii soo sharaxday ayay daacad u noqonayaan? Halkaasi soo kama imanayso iska hor imaad, soo kama dhici?
Wallaahi way jirtaaye. Waxa weeyaan meeshaa waxaa ku jira, because qofkani iminka markaad eegto Hargeysa oo kale, Boorama oo kale, dadka soo baxay qaar waxaa jira dee ay reeruhu xoog ku soo saareen, ama lacag ha bixiyaan ama dad ha soo daabulaan oo waarood baabuur waaraad laydhaha kusoo guraan. Waxaa dhacday dad aan magaalada deganaynin inay ka cod bataan dadkii magaalada deganaa. Taariikhda lama arag. Marka arrintii waxaad moodaa
Meelahee oo kale kala dhacday, meelaha arrimahaas ay ku badan yihiin oo kale masalan ma magacaabi kartaa?
Haa, Booram oo kale waxaa ka dhacay dad aan meeshaba deganayn baa lasoo doortay oo yimid.
Doorashada soo helay.
Haa, soo garan maysid.
Haye.
Reer Hargeysa malaha markii hore dee iyagu iska waa kuwii sii qayliyey, waa kuwii sii qayliyey. Reer Boram may sii qayliyin. Marka Boram oo kale saasaa ka dhacday. Waxay ka dhacday Gabiley, waxay ka dhacday Berbera, waxay ka dhacday Sheekh. Waxaana xisbi xaakimkaa xoog ku waday oo xoog ku keenay. Marka waxaa iman doona dhibaato yar oo ah qofkani dad baa keensaday meeshan deegaanka. Marka waxay u badan tahay inuu odaygii meesha keenay uu u noqdo dee qof maaragtay aaminsan xaggii qabyaaladda, xagga uu ka aamini lahaa xagga xisbiga. Dhibaatada oo dhanna Kulmiyaa leh.
Waa hagaag, waayahay. Rashiid, waxaa jirtay baaq uu soo saaray suldaanka guud Maxamed Cabdilqaadir, uu leeyahay waa in doorashada aan lagu dhawaaqin ilaa iyo inta la qancin doono ururada iyo xusbiyada madmadowga u muuqdo ee u arkaya in si cadaalada wax aanay u dhicin.
Lagu
Hargeysana maanta imka wataa waa la soo saaray oo markaa imka de way muuqataa cidda soo baxday iyo cidda aan soo bixin, dadku waa wada ogyahay. Marka arrintaasi ma is leedahay in la dhegeysto way fiicnaan lahayd, maad ma leedahay?
Runtii Suldaan Maxamed iyo dadka garashada leh ee wadanka ku dhaqan iyo dadka danta kale Somaliland ee ay ka mid yihiin baacushariga, ee ay ka mid yihiin ardayda, ee ay ka mid yihiin haweenka, intuba waxay ku qanacsan yihiin in aan nin jeclaysi ama nin nacayb aanay dhibaato ku keenin Somaliland. Taa weeyaan tag sababtay in ay uu suldaankuna yidhaahdo ha la eego oo hoos ha loo eego ururada soo bandhigaya in cabasha jirto. Garan maayo waxa ay baqdin u keenayso, qofna ay baqdin ugu tahay in la yidhaahdo aynu cadaaladda wada maro oo qof waliba cadaaladda waynu wada leenaho, xeelada waxba inoogu wada jira, nin waliba dhinaciisu ka leeyahay. Marka way ila tahay inuu suldaankuna ku saxsanaa. Dadka kale ee waxaan malaynayaa reer Somaliland ee Somaliland, maxaan ku dhahdaa, dani ka haysaana inuu nin waliba jecel yahay in uu Somaliland oo cadaalada oo xaqa oo aan, maxaan ku dhahdaa, nin jeclaysi iyo nin nabcaysi midna lahayn ay ahaato mid garanaysaa jirta.
Waa hagaag. Iminka tirada guud ee soo baxday sida ay muujinayso, inkastoo commissionku rasmi ahaan aanu ugu dhawaaqin, laakiin marka la eego guud ahaan Hargeysa maadaama ay ugu dambeysay, intii kalena natiijadii la wada hayo, kaalinta koowaad waxaa iminka ku jira Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Kaalinta labaad waxaa ku jira Wadani, kaalinta saddexaadna waxaa ku jira UCID. Waxaana laga yaabaa oo saadaashu ay muujinaysaa saddexdaasi in ay noqon doonaan saddexda kama dambaysta usoo baxa, haddii aan cabashooyinkaas iyo waxyaabaha tuhunka ahi aanay, haddii la eego wax aanay soo kordhinin. Wadani, idinku markaa imika marka la eego number two-ga aad tihiin, aad baad ugu faraxsantihiin in aad imika halkaas aada soo baxdaan, soo maaha?
Annaku inaan soo baxaynana waan ogeyn, waayo taageerasheeda aada u tiro badnaa. Inaan soo baxnana waa ku faraxsannahay. Waxaana jecelnahay inaan noqono xisbi role model u noqda Somaliland oo lagu daydo.
Waayahay, hal telefoon baynu siinaynaa daawadayaasha, qofkii nasiib u yeesha, maadaama gebagabadii waktigu aynu joogno. Dhinaca telefoonka hayo ay Cabdillahi wado haddaba marka telefoonkaan siinayo se marka idinku haddaad imika aada soo baxdaan, maxaad isleediin waad ka bedeli karaysaan ama waad kusoo biirin karaysaan siyaasadda Somaliland?
Runtii waxaan isleedahay wax badan baad ka bedelaysaa. Kow, horta qabyaaladda laga tegaya, totally waa laga tegaya qabyaaladda, waayo xisbigaygu qabyaalad kuma salaysna, qolo qolona shaqa kuma le. Horta taa waa laga tegaya. Waxaa la iskugu imanaya waxa weye principle.
Waa hagaag, waayahay, telefoonkaynu siinaynaa. Halow, halow, telefoonka ugu horeeya. Halow, halow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso? Halow.
Halo.
Haa, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Halo. Waxaan ka halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi, waan ku maqlayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa hagaag, soo dhawow adoo aada iyo aada u mahadsan. Magacaagana?
Walaal, magacaygu waa Mustafa Maxamed baa la yidhahaa, Mustafa Maxamed.
Haye, maxaa?
Marka hore intaanan u gudagelin waxaan salaamayaa ragga siyaasiyiinta ah, Cabdirashiid ugu horeeyo. Waxaan kaloo salaamaya adigoo shaafiya, ninka xisbiga Wadani waa salaamayaa. Marka hore aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Haye, ma su-aal baad soo jeedinaysaa?
Haa, waxaan soo jeedinayaa magaaladan aan ku suganahay Laascaanood, doorashadii maalintii dhaweyd ka dhacday waxaan anagu aan arkaynay, baahiyeeda ku arkaynay kushubasho cadaan ah oo ka soconaysa, maadaama sida talada dalka haya uu intuu dadkii soo guro uu meel tuulooyin magaalada ku dhow intuu geeyo uu warankiiladii kaga dhaqayo markay galaan uu ku celcelinayay, taasina ay muujinayso inay tahay tallaabo dawladdu ay kuwa socoto xisbiga Kulmiye.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdilaahi, may maqlaysaa?
Ka baxay.
Oo so wuu ka baxay. Waa hagaag, maxaad kelmad iyo laba maxaad kusoo waqtiga maadaama gabagaba uu inaga yahay.
Waxaan anigu odhan lahaa Callerkeeni ugu dambeeyey Mustafa uu mahadsan yahay, waana factiskii iyo runtii aanu ogeyn ee aanu in fact miiska soo dhigaynay ayay ka mid tahay arrintaa oo callerkeeni ugu dambeeyey uu inoo soo sheegay. Waxaan se aan jecelahay inaan commissionka iyo dowladdaba aan usoo jeediyo fariin odhanaysa: haddii khalad dhaco waa la sixi karaa, haddii khalad dhaco waa la sixi karaa. Waxa aan ka codsanaya commissionka qaranka iyo xukuumadda Somalilandba in ay dhacdooyinkii dhacay ee khaladaadka ahaa ay dib waxay khatar gelinaysaa jiritaanka wadankeena Somaliland. Waad og tahay oo dadka Dhahar iyo Baran ku noole waxa ay aada uga yaabeen iyada oo baabuurtii sanaduuqda siday u baxaan in la geeyo, maxaan ku dhahdaa, baar shalay galab inagii dhegeysanaynay, maxaan ku dhahdaa, inankii u hadlayay Dhahar, in maxaan ku dhahdaa the last minute haddana xero military loo leexiyo. Waxa wadankii looga jaray, maxaan ku dhahdaa, in loo laalay sanaaduuqdoodii in doorasha ay ka dhacdo. Dadka Dhahar degan, dadka Baran degan, dadka aan Xudun degan, intuba way la yaaban yihiin. Sida oo kale dadka degan galbeedka Somaliland iyo Salal way ka yaaban yihiin. Wadankii in dhaxa isu soo hadho iyada qudheeduna ay cabashadii ka socoto iyo dhibaatooyinkii meesha ka dhacay.
Waa hagaag.
Waxaan markaa leeyahay oon usoo jeedinaya commissionka in ay khaladkii saxaan inta aanay ku dhawaaqin, si rasmiya aanay ugu dhawaaqin, maxaan ku idhahdaa, Iyadoo guud ahaan iminka la sheeg sheegay haddana macno weyn ima sii samaynayso, laakiin commissionku inay dib ugu noqdaan oo arrintii dib u saxaan ayaan usoo jeedinaya inta aanay
Haye Saleeman, maxaad ku maxaad soo ururinaya?
Anugu Waxaan hambalyeynayaa horta taageerayaasha Wadani meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadaalka fiican aad muujiseen. Tan cabashooyinkana waxaan leeyahay dee rag cadaalad baa deeqda, cadaaladduna waxay ku xidhan tahay in wax walba loo fiirsado, la sameeyo. Haddii uu commissionku isagu yahay kaa ogolaaday inuu 10 jirka iyo 14 jirku ay codeeyaan, in commissionka dee dembigooda lagu qaado.
Waa hagaag, akhyaarta ahna daawanaysa ay barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aanu kaga hadlaynay natiijadii kasoo baxday doorashooyinkii golaha deegaanka Somaliland oo tii ugu dambeysay maanta magaalada Hargeysa caawa lagaga dhawaaqay sidii Hargeysa loo kala helay. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Suleymaan Faarax Cabdilaahi, waa guddoomiyaha ururka Wadaniya ee UK, iyo Rashiida Cali Megaag Samatar iyo oo isagoo ah guddoomiyaha UK ee ururka Xaqasoor, iyo Cabdilaahi Cabdi Muuse oo magaalada Sheffield isagoo jooga barnaamijka telefoonka nagagala qayb qaatay, ahna xubin ka tirsan madaxda sare ee xusbiga Kulmiye. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan mid lamuda aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad Saleeban iyo
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag.